Qaybtan waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee casharkeena. Waxaanu sameyn rabnaa waxa la yiraahdo, sidaynu ku ballansanayn casharka u dambeeya, waxaynu qaabeyn doonaa oo sameyn doonaa inaynu sameyno waxa la yiraahdo database inagoo isticmaalana GU, graphic user interface, inagoo graphic isticmaalana. Xaggii hore aan iska isticmaalinay coding, qaybtan waxaan rabnaa inaan ku sameyno tableka inagoo isticmaalana waxa la yiraahdo graphic. Waxaanu tegaynaa marka halkan ayaanu imaanaynaa database dushiisa, new database inoo abuur. Waxaanu ula baxaynaa office ayaanu ula baxaynaa, waxaanu ula baxaynaa office equipment. Office equipment ayaanu ula baxaynaa databasekan. Refresh aan dhahno. Wakana waa inoogu soo daray. Kadibna halkaan imow, tableka imow, kadibna table kale inoo sameeya isagoo inagoo aan si toos aynu u qorayno. Xagga awal aynu code sameynayn, hadda si toos ayaynu u gelinaynaa. Waxa ugu horeeya waxaanu leenahay items. Waxaynu ku qoraynaa halkan varcharka tirada uu inaga rabo. Waxaynu halkaa ka dhigaynaa 50 xaraf oo kale. Waxaynu ka horumarinaynaa oo aynu ilowin halkan bedel. Waxaana xaggan waxaan ka dhigtaa batch number. Waxaynu ka dhigaynaa batch number ayaanu ka dhigaynaa. I think xagga inay T tahay. I think halkaas inay T tahay. Halkaa B for pen inooga dhig. Okay, B inooga dhig halkaa. Waxayna noogu yeeshaa waxaa la yidhahdaa primary key. Halkaana waxaa ka dhigtaa inuu ahaado waxa la yidhaahdo number inaynu gashan karno oo ah integer. Integer inooga dhig. Integer inooga dhig. Ka soco. Halkaan imow. Halkaan waxaan leenahay items. Waxaa inoogu xiga address. Address sidaas inoogu daa. Addresska oo kale halkaan waxaa ka dhigataa items oo kale, halkaa 20 ka dhigo. Halkaana waxaad ka dhigataa waxa la yidhaahdo isagana kana 20 ka dhigo. Kana 20 ka dhigo. Okay, save inoo dhe. Marka tableka waxay noogu bixisaa waxa la yidhaahdo, tableka waxay noogu bixisaa office one, ama waxay noogu bixisaa waxa la yidhaahdo orders. Orders inoogu bixi. Waxa marka aynu dhahno halkan refresh, marka aynu dhahno database-ka equipmentiga, waa in halkan tableka markaan ku dhufano uu noo soo hoos galaa tableku aynu sameyno. Wakaa waxaynu sameynaynaa waxa la yidhahdo, haddana halkan ku dhufo, waxaan tagaynaa meesha ay ku qoran tahay top 20. Halkan ayaanu gashanaynaa batch numberka 1 inooga dhig. Itemka waxaynu ka dhigaynaa waxa la yidhaahdo printer oo kale ka dhig. Meesha loo wado ama xafiiska uu yaallo ama locationka waxaynu ka dhiganaynaa, okay, store 1 oo kale. Ka soco, kana 2 ka dhig. Sheygan kale asagana waxaanu leenahay table oo kale, storeka uu yaallo store 2 oo kale.
Intaa un keliya ayaanu ka sameynaynaa, waayo hore ayaanu usoo sameynay waxa la yidhaahdo table xoog badan hore ayaanu usoo sameynay. Save dheh, ka noqo. Waxaanu dhehaynaa haddana select top 1000 rows. Qaabkaas ayuu noogu sheegayaa. Marka batchka wakaa, itemka wakaa, addresskiina wakaa. Oo iska table yar oo tusaale ah. Waxaynu kale aynu kusoo gabagabeyneynaa waxa la yidhaahdo inaanu sameyno view waxa la yidhaahdo, oo aynu ku sameynayno tabeladeena hore ee xoogganaa ee inoo sameysna ayaanu rabnaa inaanu ku sameyno. Waxaan imaanaynaa student database, kadibna waxaynu leenahay waxa la yidhaahdo, kadibna waxaynu leenahay ku dhufo view, dooro studentiga, dooro, add dheh, course-ka isagana dooro, add dheh, naga cancel. Ujeedada waxa weeye in viewgaasi halkaa aynu soo gashano nameka oo kale inaanu ka aragna ayaanu rabnaa, ageka oo kale hoos uga soco kanne, iyo markska ayaanu age ka reeb, waxaan leenahay city iyo marks. Macnaha tableka databasekaas waxaan rabnaa inuu ku ogaano viewga nameka iyo cityga iyo markska. Qaybtan kalena waxaan rabnaa course name kaliya inaynu doorano. Waad aragtaan halkan markiskii, nameska ardada, citygii, course namekii. Qaybtan kalena waxaynu ka dooranay course name ayaanu ka dooranay qaybtanne. Okay, save inoo dheh. Marka waxaa noogu bixisaa view one-ka inoogu daa, save dheh, refresh dheh databaseka. Halkaan imow. Waxaanu rabnaa inaanu aragno view noogu soo daray. Waxaad ujeedaan halkan wuxuu si toosa uu noogu soo geliyey waxa la yiraahdo viewga ayuu si toosa inoogu soo geliyey. Select ayaan leenahay. Okay, waa aragtaan marka viewgu inoo sameeyey. Waxaanu kasoo qaadanay keliya ardaydii, markiskii, magaaladii iyo sidoo kale course namekii ayaanu kasoo qaadanay. Viewgu wuxuu kaa caawinayaa inaad specifically data gooni inaad eegtid ayuu kaa caawinayaa. Mar labaad ayaan isku daynaa inaanu sameyno viewga. Kan ku dhufo, new view dheh. Viewgan kale waxaan uga baahanaa studentiga dooro, kadibna waxaanu leenahay waa name. Okay, course-kana isagana dooro. Okay, qaybtan studentiga waxaan ka dooranaynaa magaca iyo weliba waxaynu ka dooranaa village-ka or classka ayaanu ka dooranay. Qaybtan waxaan ka dooranaa course name-ka ayaanu ka dooranay. Kadibna save inoo dheh. Two ayuu noo siiyey. Adiguna bedelan kadhaa, nooca rabtid ayaa ka dhigan kadhaa, magaca rabtid ayaa ku qoran kadhaa. Okay, halkaan imow marka, refresh dheh. Okay, viewgeeni kale waa kana, isagana waxaa tiraa select top. Waa ujeedaa wuxuuse magacii, classkii ardayga iyo course nameki. Marka viewgu wuxuu kaa caawinayaa inaad qeyb gooniya database-kaaga aad ka fiirisid. Intaas ayaynu ku joojinaynaa casharkaas. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin.